Abuu saan markaa ugu dhigaysid, hooyo ma dhalin miyaa?
Maysaan adiga madaxtooye maa ku deganta?
Wuu ku dhegi, hooyo ma dhalin miyaa? Aabo dhalin. Asalaamu calaykum wabarakaatuhu.
waraxmatullaahi
Halkaan naga daawanaysaa waa Kiisaan Production. Maantana waxaa garabkeyga fadhiyo my brother Moha. Markii labaad waa isla soo laabanayna reaction. Moha wuxuu taagan yahay, brother, ani hees hees iyo waxaas xagga iga dhig, brother. Aniga wuxuu dhahay waxaa ka kulmaystaa TikTok. Wuxuu dhahay ciyaal yar oo TikTok soo galay oo macallin dugsiga uu soo dharbaaxaa raba inaa edbiyo. Yaa edbi rabnaa maanta, brother?
Wallaahi waxaa edbin rabnaa horto asxaabta haddaan idin sheegno, TikTok sidiisaba dhaqan xumaada zaaid ugu soo badatay. Mideeda kale, rag baa sidii wax gabar ay la dhalanin camal gabdha intay meel geystaan fiidiyooyo ayagoo si wax walba noocnoco kale kasoo duubay. Kuwaasaa rabnaa maanta inaan karbaashno oo aan kala hadalno.
Okay, horta intaanan u gelin videoga, aanan u gudagelin, horta asxaabta videoga hore aan isla qabanay oo reactionka ah waxay leeyihiin soo wada, soo wada, soo wada.
Oo soo badinanaa, dhib ma laha.
Markaasa horta sidaa idin sheego, ninkan iyo anaga iyo aniga iyo idinka iyo kulligiinba waxaa rabnaa inaan maanta aan jarjarno ilmo yaryara oo u imaadayo social media inay dhaqan xumo. Horta niya waxaa adduunka ugu horreyn taqaana, anaga waa naga horeeya. Waxaa naga horreya dad TikTok ku shaqaystaba. Waxaa uu leeyahay faar soo qabo. Qofki waa soo qaadaa fiidiyoogii oo dhaqan xumo ah, faar soo qabo lagu leeyahay.
Mararka xitaa waxaa aan arkaynin oo si hataa u arkayna lagu daala.
Waa lagu soo Faar soo qabo lagu leeyahay.
Indhaha kugu xanuunaya.
Marka hadda fiidiyoga ku wadanaa, inta fiidiyoga aan u gudagelin, saa idiin sheegayba, waxaan rabnaa fiidiyogaas inaan ku wada daawano si raaca leh. Soo dhawo, brother, fiidiyogan waa kanaa. Horta niyahow, waxaan ka bilaabaynaa qofkan.
Babi, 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 eh.
Kabaran brother, dhaqan xumada adduun wuu dhamaaday. Adduun haddaa ku tashanaysiin, intii inta uu kasoo laabmay, intii inta bisaa dhimeeya.
Inta nuglaami lahayd, Ilaah meel fiican nagu helay.
Ah, meel fiican qaatamada Allah noo tuusiyo.
Noo soo celi.
Babi, babi, babi.
Okay, babi babi babi, heesta shan boy la saaray. Xarifaanta mobile micni meesha dhigatay. Marka hore mobile meesha dhigatay. Legend oo mobilka waa ku foorarsanaa gadaal eegay bam.
No, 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 no.
Waxaa ila gaartay camal waa adi noocaas.
May, maxaa kaloo dhihi karnaa hadda? Labadan qof ma is ogeyn ma dhihi karno.
Ma
Teeda kaleeto, walaalay, aan adaa kula hadlaa, wiilkoo mala hadlaayo, adaa kula hadlaa. Ilishareera soo qaadatay, aniga wejigaaga waa iga qarisay, Moha wejigaaga waa ka qarisay, dadku daawanaya wejigaaga waa ka qarisay, laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala wejigaaga ma ka qarsoonee, aakhire maxaa jirtiin doontaa? Okay, walaalkii adig kula dhashay, hooyadii adig ku dhashay, aabbihi adig ku dhalay, intaba jismi ahaan iyo muuqaal way kaa horeeyeen, brother, way ku garanayaan. Waxba kama Waxba kama qarin kartid.
Hataa deriskaa ku garanaya maxaa? Qaabaalkaaga xitaa deriskaa garanaya.
Haddaa is leedahay waa dhuumatay, wallaahi ma dhuumanin, wallaahi ma dhuumanin, ee waa is ceebaysa, magarat? Cunugaana waxaa u sheegaa, brother, intaa adi tan ku maqan tahay, walaashaa lagu maqan yahay. Markaa runta ku sheego.
Taas waxaa kasii daran, adi gabar ma kula dhalanin miyaa?
Okay, waa fasaxeena.
Yeelayso.
Waa fasaxeena, inta kale fiirinayna halahan hadda waa arkaysa wixii sheegi kara.
Babi, eh. Qoqoran qaarka dambararam bam kawaran inta.
Gacantan intuu kasii
Teeda kale barana maqaarka dambe qoran, teeda kale labadiinaba ma qaan gaarin.
Zaaid u yeertiin easy.
Yo.
Yaa ku xisaabtan?
Ani wax kale kula hadli karin.
Hadda
Waxaa dhihi lahaa, waxaa dhihi lahaa Allah idin soo hadeeyo, midda koowaad. Tan labaadna, abuu gabaraa kula dhalatay, abaayo wiilaa la dhalatay. Sharafta shay cad waa, brother. Shayga cadka haddii wasaq ku daadato way halaa, haddii la meerana way meeran tahay. Marka sharaftiina ilaashada. Fiidiyogaas waa aragnay. Maxaa ka dhihi lahayd adiga dadka u dhiman?
Wallaahi waxaa ka dhah waaba garan lahaa, sababta qof diyaarsan oo isku soo diyaarisa waa video inta mobile soo tuurata. Waxaas hadaa ka hadlamo hadal uguma u baahna, laakiin waxaa dhihi lahaa gabar mustaqbal leh haddaa tahay oo mustaqbalkaaga dambe aad ka fikirayso waxyaabahan oo kale dib dambe ha u duuban.
iyo aytinka,
Dad hadda ku garanaya inay ku arkeen oo waxaa laga yaabaa ay kula hadlayin.
Ani noocaan ha ilaa imaanin, aniga been makuu sheegayo, waxba makuu hayo, walaale.
Karbaash.
Gabar Soomaaliyeed aad tahay, inaan wax ku dhaha ma rabi, laakiin qofka haddaa uu ahaan lahaa qof weyn, waxaa dhihi lahaa uu ka aqalbadi, laakiin naagseemati suu kaaga aqalbadin karaa? Waa waxaa u bareerteen.
Videoyaasha inay badan yihiin asxaabta, horta waa videoyaasha waa ilaa ay afar iyo shan camal.
Oo isku same leh oo dhaqan xumadaas camal leh.
Ruuxaan iyo ani wax ma dhihi kari, Allah soo hadiyo. Okay, video xig.
Remember.
Qofta horta walaahi horta saa usoo labisatay ani ma i qancinin, laakiin labiskaaga ma iska xumo. Teeda kaleeta coronaviruska baalkiisa wajiga ku xiran, hebelka waa u imaaday, soo galay, saa buu soo qabtay. Okay, muxuu samayn doonaa? Waan sii soconayna ma?
Sida.
Waa sheeko kale.
Okay, maxaa gabadh meel seexta ma weys? Wuu qabtay, wuu seexiyey. Aboodee gacantana intuu ka saaray?
Bluetooth.
Bluetooth uu ka saaray.
Bluetooth.
Saaxib, waxaa ku dhihi lahaa, brother, waxaa samaysa wax qurux badan maaha.
Aniga.
Feeri horta, waxaa ku jira feeri heybadda Ilaahay uu sii. Feeri waa wiil yara, dhalinyaro hadda soo kacaayo, 20 jir waaye. Gabadha sidoo kaleeto ayadana hadda soo kacaysaa, 20 jir waaye. Labadooda Ilaaha qurux dhaliyey, sharafay leeyihiin. Maxay isu baadiyaan?
Waxaa kaga badbaaday ninka inuu ku fashiluu rabay. Waxaa kaga badbaaday face mask sidaan oo kaa dheh gacantaa qabate kusoo celi.
Okay, sug aa fiirine.
Face mask inuu ku furo kuwa markuu imaanayo. Face mask uu jakkaasi inuu ku fashiluu rabay.
Ayaa loo diiday.
Kuma xisaabtamin, laakiin ilaa hadda kuma xisaabtamin. Facekaaga hadda waxa uma qarsanaba.
Xataa kamaada fikirin face mask kaa furi rabaa.
Ah, kuma fikirin.
ama Sharaftaada ku dheeri rabaa. Daacad may kaa teesaan. Okay, qoftaan waa ka soconaynaa. Maxaa la yidhahdaa?
Wallahi saan isku dhaamaa ku dhiilaa. Wax kaloo hadda aan ku hayo.
Gar iyo gardaro, gar iyo gardaro, gabar Soomaaliyeed aa tahay.
Waa kaa soo horjeednaa. Waxaanayta dhaqan xumi waaye.
Ani madaxa ugu xanuunaa.
Waxaa kuu sheegaa.
Allah ku soo Allah ku soo hadiyo.
Saan wax ka bedel.
Okay, qofka xiga. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Salaaman qawlan min rabbi raxiim. Wixii hore wax soo dheefaa.
Markii hore war soo dhaaf.
Waxba waxbaa ka daran. Labada hadda aanay soo hadlayna la yaabanen, qoftaana ka daran.
Qof ka darana imaata oo surwaal jeans wadata.
Okay, noo soo bilaw haddana. Okay, ma xasuustaan iyo hees dhihi jiray yaabule yaabule yaabule?
Sax.
Qofta yaabule yaabule camal ay u dhiigkiisa baraada lugahan gacmo horta.
Jees.
Horta abaayo, marka koowaad waxaa ku dhihi lahaa horta lugahaaga gacmahaaga lugaha wata, macnihii wax aad soo bandhigtid ma haysid. Adoo saas Ilaahay ku kaa sii dhigay haddana waxaa isku taysa inaad surwaal inta soo xirtid aad dabadaada weysid. Cunug yar adi kaa yar oo sakiir ana dabadaada uu gacantaada kaa saaro. Sharafta kuula hore maxaa? Face mask ha qaatay, asna face mask u qaatay. Face mask loo qariyaa.
Fiyuuska ha ii badmiyaa micnaha.
Face mask loo qariyaa. Teeda kale daba isnoo taalan.
Daba taalanta ma noqoto banaan. Hadda waan ku sheegaa gabarey.
Daba isnoo taalanti.
Ha, haddaad daba taalanta ku raadinaysa, wallahi waa dulmanta wallahi.
Okay, noo sii wad marka.
Remember.
Remember, nasoo xasuusi camal laga wey.
Jaamacad muu dhameeyaa la isu sii dabaaldegaya.
Cariifka saa kula dabaaldeg. Okay, labadii. Okay, ayada hataa dabada sii fiirinooda.
Way is cajiibsanaa. Yaa kusoo koriyey iyo qaabkee lagu soo koriyey dhan ku xisaabtamay ilaa hadda.
Waxaa laga yaabaa, mataqaana, waxaa laga yaabaa qoftaan hooyadeeda silac kusoo korisay, waxaa laga yaabaa aabadii silac kusoo koriyey, waxaa laga yaabaa waalidkii soo koriyey ya.
Yaa ku xisaabtama.
Waxaa markay arkeen inay qaracmeen, waxaa laga yaabaa walaalkeed dhalinyarta inuu dhex gilaayay sharaf xumo darteed. Waxaa dhihi lahaa walaasha hadday ku asturan tahay, brother, alxamdulilah.
Alxamdulilah soo qorta. Hadday walaasha asturan tahay, alxamdulilah soo qorta.
Walaasha Inta walaasha
Hadday hadda nin uu qabin, hadda nin ku dar iyadoo weli meel aan gaarin.
Ah, haddii kale Social media is a fucking social media.
saanaa kuu dambaysa.
Social media waxaa la yimaadku waay adoo naag qaabinin, adoo gabar qaabinin, adoo wax walba wax ku raadin kartaa.
Wax qaab walba aad ku raadin kartaa daar.
Brother, adina waxaa tahay lo brother, dadka in lagaa qabta istaajaa. Qofay hadda waxaa ku dhihi lahaa dab is not talent, saa wax ku bedel. Okay, waxaa raadin doonaa qofka xigo, afraad, isla ayada waa. Qofka afraad isla ayada waa. Waa fasaxeynaa.
Dila ma rusheeya boolada, ma kabeeya ku istaaga boolada.
Maxaa kaa bi'i lahaa? Maxaa kaa bi'i lahaa? Maxaa kaa bi'i lahaa haddii style qof ah u ahaan lahaa? Maxaa kaa bi'i lahaa haddii la dhihi lahaa qofka?
Mu daawataadi gabadh.
Dib u daawo, isku laabo bro. Se ma rusheeya, ma bilbila boola.
Weligay ma arkin, weligay.
Oh my God, ani waxaa ku dhihi lahaa, mataqaana, waxaa ani ku dhihi lahaa halkan video, labadan video da arkeen, hal maalin lagaa wado isku dharaa wadatiin. Sharafna ku ahaan surwaalka aa wadatid, wallahi been kuu sheegaa, gadaal haddaa ka fiirisid oo dib aa isugu laabatid, Lugahaaga aa fiirisid.
Ma soo bandhigi lahayn.
Sameynaya si aa fiirin lahayd. War nin social media waa soo gelinaysa, three option aa haystaa. First one, markaad duwaysa option aa haystaa oo waa ka guuleysan kartaa, waxay tahay ka gun gaari kartaa. Marka labaad markaa aad gelinaysid, waxaa haystaa option kale.
Option kale.
Oo ah wixii hadduu qurux maado, hadduu kula samaado, waa ka gun gaari kartaa.
Waa ka tanaasuli kartaa.
Option saddexaad waxaa waaye markaa social media aad soo gelinaysid, post markaa aad soo dhigaysid, upload, waa ka gun gaari kartaa. Waxaa laakiin waxaa jira, mataqaana, waxaa jira ku sheega, gabadha ayada ma arki karayso video, ayada ma duubto, ayada TikTok soo geliso. Waa loo intaba qofka wiilka oo qabto, wiilkan intaas wuxuu isleeyahay qoftaan faarkan views ku raadi, ciwaankan ha kuu kala kaco. Walaashaa waaye, hooyadaa waaye, way ku dhali kartaa, way ku soo korisay, eedadaa noqotay, habarartaa noqotay, waa u dhexi kartaa. Intaba kumuusa fikirin. War adiga nin loqmaa lagaaga.
Adduun ma jiro, brother, anaa kuu sheegay, waalid wax lagu eedo.
Aniga ninkaan waxaa ku ilaa, brother, adduun ma kuu dhina, brother, adduun ma kuu dhina intaan.
Kinzamio, brother, waalid horta wax lagu eedo meesha ma jiraan. Qoftaan laga yaabo gurigooda dharkii iskuulka inay ugu soo baxday oo dharkan kala bacay ku wadatay, meelay la tagta, afkay xirtay, dheedheelay bilowday waalidka eed muu leeyahay.
Xataa waxaa laga yaabaa in la dhahay adeeg la soo galo.
Ah, midda kale, wiilka hal midaan dhahaa, brother, haddaa is leedahay maanta wax dhaqaale oo aa haysato oo aa guursanaysa ma haysat, haddaa is leedahay beri Ilaahay maanta markaa qofkaa nooca aa ku samaysa, beri Ilaahay dhaqaale wuu ku siin karaa. Weliba islaantii aa guursato shan gabar, laba mataana, laba mataana iyo gabar kale.
Aad ka dhali kartaa, brother.
Dhali kartaa.
Beri markii saanay sameyn.
Beri ayagana sidaan inay sameeyaan.
Wallaahi, wallaahi, been ku sheegay. Soomaali xukuma maadan taqaana meeshaa ku maqan tahay, meesheeda kala ku
Meesheeda kale lagugu maqay. Adi hadda waxa uma haysata, faqiiraas iskuul aa dhigtaa, waalidkaa wax ma haystaan, isla easy aa ka dhigan, laakiin shanta ka gudahooda Ilaahay taajirkaaga dhigaa. Markaa guursatana shan gabar kulligooda hadda TikTok aa ka daawanaysaa.
Socodsiye ma bilbilaa mar sheega nawadaba meeshaa ninkiisiina arkayna.
Narushee.
Dila ma rusheeya boolada, ma kabeeya ku istaaga boolada madfacayga.
Xataa kaba gudgud maxaa iskaga xiran waas adiga naftirkaaga kula hadlaya, surwaal koraa u jiida meesha laguma ku haysid Qaasim Qorqore walaashiis waxaa ku dhoo ma garanayani.
Ma ku ceen karna gabar Soomaaliyeed, laakiin wallahi billahi talaa baa qabaa marka video.
Keep going, qofku markuu wax fiican qabtaa la ani keep back, Ingiriiska talabaad diraan kasoo dhig.
Okay, kii afraad waay, hal qofaa ii dhiman oo shanaad.
Fanka anaa ka Farmaajo.
Ha, Sharma Boy heestiisa saar. Okay, fasax marka dana no.
Fanka anaa ka Farmaajo, saaxiibkay.
Okay, fanka anaa ka Farmaajo. Heblaayada loo istaajiye, face mask wadataa. Horta gabdhaha waxaa ka khaldan oo ka khaldan, face mask waxba ma qariyo.
Ilaa hadda way isqarinaysaa iyada.
Face mask wallahi waxba ma qariyo.
Wala beri haddaa isku dhacday asaa ku sheegay.
Aniga face mask wax u qarinaa kuu sheegaa. Maanta ninka face mask ah kula soo duubta videoga, meesha aa ku duubaysay waxaa taagnaa bulsho, bulshada meeshaas taagnaa face mask maanta uma ku taagnaanaysa, waa iska furay. Hal midoo kamid ah ku arkaa heblaayo waayo ku dhahaa. Okay, kan asaga hadda videoga ala duubtay.
Aala duubtay naftirkiisa isku dhici kartiin beri.
Muxuu sameynaa marka?
Ma ku xisaabtamay?
Sawiro waxaa la gashay oo aa wejiga furanta, dharkan aa weyso, anaa og, waa ogay, anaa og, anaa og inaa la gashay.
Kuwaan iyo kuwaan hadhow soo garabdhigaa qofta qoftaan ay walaalkaaga ay saaxiib yihiin, isku xaafada yihiin, hadhow wuxuu ku hadli rabaa si.
Heblaayadaani ee Oh my God, waa fasaxaynaa weli.
Darajo darajo wuxuu igeliya rajo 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 hooyo ninkay.
Okay, wuu soo kaxay, wuu fadhiisiyey gabadha, lugtiisu saaray. Okay, maxay samaysaa marka?
U ducaysa ma ooyo, waxaan deganahay madax.
Markuu saaray, uu istaajiyey. Afaaraha hindid waa la Aboofiri wiilkan gabadhaan uu ku weyn, haddii u badato two or one ka weyn, ayadana waa ujeedaa.
Shan camal loo
Walaalay, intaa video dharka aad usoo xirtid, dabadaada aa wareejinaysa, nin uu kushuminayo lugta u xirtid, gurigiin inta tagtid waxba iska cunta, iska cayshid.
Waalidkaa waxuu qaban kartaa bay.
Madaxtooyo alla iga beere boqortooyo, kii ifadaawna inta makooyo.
Marka ugu dhigaysid, hooyo ma dhalin miya?
Maysaan adina madaxtooye maa ku deganta?
Wuu ku dhegi, hooyo ma dhalin miya? Aabo dhalin miya? Adigu kula dhalin miya, brother? Okay, anyway, fiira, xataa markaa saa u dhigaysid xalaaleysanoo waxaa jiro labada qof marka inay isku dhedhegaan rabaan ee isqabtaan. Diinteena waxay baraysay saddex in lagu mehersado gabadha. Meheraa kuu furan, saddexaa kuu furan. Hooyada aabbee u tag, hooya ninkaan waa rabaa dheh, aadnaa u imo, hooya gabadhaadaa rabaa, ha lagu siiyo. Markaas adigoo xalaala kor isku soo xira, isku dhagaa sheegaysiin, isjafa haddaad.
Waxaa ku dhihi lahaa, brother, waxaan aan samaynaysa wax kaa jiran inay yihiin.
Okay, waa soconaynaa.
Kay u ducaysa ma ooyo, waxaan deganahay madaxtooyo, alla iga beere boqortooyo, kii ifadaawna inta.
Reaction Romantic aa maqli jiray, romantic oo leef ah waay, Soomaali romantic oo leef ah.
Saan hooyo kuuma duceyn, brother.
Hooya ii duceyso kula hooya. Teeda kale Teeda kale hees soo saaraya, hooya ii duceyso waay.
Hooyaa laakin.
Qofta uu wax la sameynayana hooya dhashay.
Hooya.
Asna hooya dhashay. Abu Firi TikTok leedahay, hooyada kugu xirnaa. Okay, gabadha hooyada ma arkaysa waraaniyo hoosaa wax ka bedelay. Soomaali Maxamedey, dhibaatada inay haystaa waxay tahay social media waxaa u aragteenbo dhaqan xumo inuu yahay.
First waxaa kuu sheegaa, laakiin qoftan noocaan aa ogoleys, qofka adiga aa kasoo beerantay inuu yahay ogaa la soco.
Ah, wallahi.
Hataa waxbaa dhalin haddaa rabta ma dhala ahaw.
Ah, adiga.
Laakiin inaa kasoo beerantay
Abu, social media dad waxaa ku jira fiican, dad waxaa ku jira xun.
Qof walba wax wanaagsan soo gudbiyo.
Waa taageersan.
Wanaagsan uu helaa.
Inta wanaagsan ku xiran.
Qofkan xun aa arkaysa, qof dhahaya jira, "Keep going, keep going."
Teeda kale muxuu kusoo qoray? No comment.
Comment dhan yaa soo gelin.
Ayaa laga soo hadli micnihii qofta no.
Afkeenana.
Waa soconayna.
Alla iga beere boqortooyo, kii ifadaawna inta makooyo, Somalinimo anaa kaaga sokeeyo.
Waxaa laga yaabaa, fiiri, waxaa laga yaabaa gabadha saan ay ugu dhegan tahay walaalka inuu jecel yahay.
Dumaashada marar qaar waa qaldami kartaa.
Waxaa laga yaabaa saaxiibka guriga kula joogo, kula cunayo, kula cabayo, walaashiis inay tahay. Waxaa laga yaabaa naag saa u dhegeys beri asaa magaal ku ceyris mustaqbalkaaga inay noqoto, Ilaahay xaggiisa waxba kama.
Ah. Gabar adoo adiga waxaa fikirta gabaray.
Waxaa laga yaabaa maanta adoo saa ugu dhegaayo, beri heerka aad dhees ku gaarto inaad ku gaari weyso, sharaftaada in aad dishay, mustaqbalkaaga aad ku dheeshay, social media heer aad ka gaarin.
Ilaahna agtiisa dembi uu ku yahay.
Ilaahay dembi aad gashay, aakhirana ciqaab ay ku taala, ma fahmi? Marka aniga video sii wadi kara shantaas video Shantaas video ani ha iga ahaadaan, laakiin waxaa ku dhihi lahaa Mohayo, dadka TikTok ku jira dhaqanka xun, idinka howshaan soo wada, anagana waa idin edbin.
Wax lagu sii wado maba yaalo meesha. Annagana hoosheenaa wadanayna, wax weyn maahan waxaas.
Wallahi been ku sheegay. Ani hadda haddaa idhahda dhow saaxiibow, comment saaxiibow, maxaa video anas kala maxaa kusoo qaaday soo replyga kusoo gelaya mataqaanaa, brother?
Noocaan waa.
Madaa kaa waaninayay is easy. Marka iska daa. Teeda kale, TikTok oo dhan annaga hadda kadib waxaa u joognaa qofkii dhaqan xun inaad tusino.
Kabtaa la gashanayna bataataba.
Kabtaa kula gashanaa, braa. Beri soo duub, ani isla habeenka kusoo bixinaa, habeenka soo duub, isla subax baa kusoo bixinaa.
Asxaabta, idinkana muuqaalkan sii share gareeya sidii dadkan dhaqanka xun waxyaabahan sameynaya ugu gaaro.
Hooyada iyo aabbaha iyo walaasha iyo ehelkiina haddaa jeceshahay oo sharafka leedahay oo aad rabtid inay gabar ku dhasaan aysan noqonin ama adiga aadan noqonin gabaraya, videoga share garee, dadkana la wadaag, commentigana waxaa kusoo qortaa "Ilaahay hana asturo" haddaa gabarta, haddaa wiilkeena waxaa kusoo qortaa "Ilaahay Allah noo asturo", annaga gabdhaha inaan ku khalaas.
Walaashii.
Anyway, waxaan idin leenahay videogan video waxay inta ka kulmi doono.
Sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.